Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, kusoo dhowaada saddex magac oo magacyaasha Ilaahay ka mid ah oo qaaliya. Magacyaashan haddaad aamintid Ilaahay idinkiis, xaalad kastoo aad ku sugan tahay inaad akhrisatid, waxay kaa dhigayaan qof barakada hela, arsaaqada usoo jiidmato, waxa uu doonaya inuu Ilaahay u fududeeyo insha Allahu tacaala. Waa saddex magac oo magacyaasha Ilaahay wanaagsan ee quruxda badan ka mid ah. Saddexdaas oo irsaaqada sababitaankooda, irsaaqad nooc kastay noqotaba, hamoodeyn lacag iyo xoolo oo keliya irsaaqadu inay tahay. Caafimaadka irsaaqada weeye, shaqadu irsaaqad weeye, nolol wanaagsan oo degan irsaaqad weeye, cibaadada Ilaahay inuu ku waafajiyo irsaaqad weeye, wax inaad la baxdid irsaaqad weeye. Irsaaqada meel kasta iyo albaab kasta wey walaalayaal, meel keliya ha ku qaydinina weligiin, taas mar walba ogaada. Saddexdan magac waxa weeye kuwa maamuus iyo magac iyo barako iyo irsaaqad kuu soo jiidaya. Xafid, ilaali, dhowr. Saddexdan magac waa maxay? Kan koowaad waxa weeye yaa Rasaaq, maasha Allah. Kan labaadi waxa weeye yaa Kariim, maasha Allah. Kan saddexaad waxa weeye yaa Wahaab. Saddexdan magac haddaynu mid mid u macnayno, waqtigaa nagu dheeraanayo, naga dhammaanayo xaqiiqatan. Laakiin yaa Rasaaq, Allaha wax irsaaqow ayaad u wacanaysaa, Allahaasaad u yeeranaysaa, Allahaasaad gargaar weydiisanaysaa. Yaa Kariim ayaad leedahay, Allaha kariimkaa ee waxbixinta badanow ayaad leedahay, bixitaankiisu waasic yahayow. Allaha wahaabka ee deeqsiga siismada badan saa kuugu farraqaya, sowan ka cabsanayn wax dhammaad, khasnadu amay dhammaatee ka cabsanayn, ayuu saa kuugu farraqaya khayraadka, barakaadka, wanaagga. Yaa Rasaaq, yaa Kariim, yaa Wahaab, saddexdan magac waa arrimo qaaliya. Markaad suuqa u socotid, xaaladaada nololeed ee caadiga aad ku sugan tahay, gurigaada banaankiis, jid maraysid, gaari saaran tahay, adigu noloshaada caadiga intaad ku jirtid wado, soo celceli, xafid, waa fudud yihiin. Ku tirisayaa qacmahaada, ku tirisayaa aaladahan hadda soo baxaya wax lagu xisaabiyo, ku tirisayaa tusbax, nooc kastood u isticmaashidba waxaad akhrinaysaa 99 jeer. Saddexdoo la isku daray 99 jeer. Markaad u qaybisid min 33 jeer buu noqonayaa. 99 jeer ayaa saddexdan magac kusoo celcelinaysaa, kiiba waa 33 jeer. Yaa Rasaaq 33 jeer, yaa Kariim 33 jeer, yaa Wahaab 33 jeer. Karaamada, irsaaqada, waxsiismada, deeqsinimada waa helaysaan insha Allahu tacaala haddii Alla ogolaado. Kusoo celceliya oo ku dikriya. Midka bakhaylkaayow, adiguna akhriso si aad u ogaatid Alla deeqsiyo inuu jiro. Haddaad shilin bixisid, boqolaal kuugu bedelaya. Waxa weeye yaa Rasaaq, yaa Kariim, yaa Wahaab, min 33 jeer laysku daro 99 jeer. Magacyada Ilaahay ayay u dhigmaan dhammaantood tiradaas xadiisku sheegay, xadiiska saxiixa. Marka yaa Rasaaq, yaa Kariim, yaa Wahaab, codsi kastood Ilaahay u dirsan lahayd baa kuugu jira. Marka noloshaada sidaynu tilmaanay guud ahaan sidaad ku sugan tahayba ayaad u akhrisanaysaa, ku akhrisanaysaa, tiradaasana akhrisanaysaa. Maalmo gooniya ma jiro, waqtigaada adigu waad ku sugan tahay, saa adigu wardigaada iyo xirsaxirkaada iyo adkaartaada iyo ducooyinkaada ka mid yeel. Waa adkaar, waa dikri, waa duco, wax walba iskugu jiraan. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuu biha. Ilahay waxa u sugnaaday magacyo quruxsan oo wanaagsan, waxay soo jiidanayaan ay quruxsan yihiin iyo noloshay sababayaan ee ayaga Ilaahay ku barya sababtooda ayaa Rabbina leeyahay tabaaraka wa tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo meel kastaad ku sugan tihiinba, Rabbigay ha idan xafido. Muuqaalkan cusub taasaan rabay inaan ku xasuusiyo, idinku baraarujiyo saynu u kala faa'iidaysano. Muuqaal kale intaan ku kulmayno, Allaha idin sii xafido. Jazaakum Allahu khayra.